Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeqdani kala wareegtay hay-adda Spark. Waxa ay ka kooban yihiin qalabka xafiisyada oo dhammaystiran, waxaana loogu talagalay qalabkani xafiiska Shaqadoon oo hoos yimaada wasaaraddaasi. Waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxa aanay sheegtay in qalabkani uu aada ugu baahnaa xafiiskani.
Waxaan halkan kagala wareegayaa Spark oo runtii ku caawisay qalab kombyutaro, khadad, maxaan idhahdaayey, waxyaabo fara badan oo baahiyaadka wasaaraddu ay u baahan tahay isugu jira, kuwaas oo dhammaantood aan u aragno inay waxtar iyo muhiimad u leeyihiin xarunta Shaqadoon ee Job Centerka, taas oo lagu bixiyo traininno gaagaaban oo u fududaynaya qofka aqoonta lihi marka uu dhammaysto jaamacaddiisa inuu si sahlan shaqadiisa u kasban karo ama uu shaqo u heli karo. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa waqtigii koowaad ee ay qalabkan oo kale aana soo gaarsiiso. Runtii Spark way ku cusub tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Biidni Illaahi Raxmaan waxay ka shaqaysaa qaabka shaqa abuurka iyo tababarada dhalinyarada bilaa camalka ah. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa in ay, maadaama ay wasaaraddu tahay wasaaradda uga xilsaaran qaranka Somaliland dhalinta in loo abuuro shaqooyin iyo qaabka shaqogelinta intaba, waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto mid socota ee aanay markan iminka ahoo keliya ku ekaan doonin. Mar labaad iyo mar saddexaadba, guud ahaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda iyo isku xidhnaanta Job Centerkaba waxaanu leenahay you welcome, insha Allah.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socda hay-adda Spark oo lagu magacaabo Daniel Maconic. Waxa aanu sheegay in ay ugu talagaleen sidii xaruntani ay ugu adeegi lahayd bulshada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dhallinyarada ka caawinayaan fursado dhaqaale. Waxaanu intaasi kusii daray in xaruntani uu ku faraxsan yahay in ay ku wareejiyaan qalabkan kombyuutarka, taasi oo ay ugu talagaleen in ay dhallinyarada ka caawiso dhinaca shaqooyinka, islamarkaasna ay u abuuraan shaqooyin.
The minister for her support and for her presence here today. We have Spark and the ministry have the same goal, which is to provide the youth of Somaliland with economic